فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله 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 الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Xayaatu Saxaaba, waa xalaqadeenii labaad. Walaalayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa nolosha asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga maanta aan taariikhdiisa qaadan doono waxaa la yihahdaa Saciid bin Caamir Aljumixi ayaa la yihahdaa. Saxaabiga kan aynu taariikhdiisa aynu qaadan doono, asalkiisu wuxuu ahaa gaalada ayuu ka mid ahaa. Taariikhda tan marka waxay ka hadli doontaa taariikhdii muxuu ahaa saxaabiga kan uu ku islaamay ama muxuu ahaa islaamkiisa sabab u noqotay yaa muxuu ahaa taariikhdiisu ay ka bilaabanaysaa, isagoo muxuu ahaa qof weyn ah oo dhalinyaro ah, muxuu ahaa kana mid ah dadyoogii ku noolaa magaalada Maka Almukarama. Halkaasay taariikhdiis ka bilaaban doontaa iyo muxuu ahaa dhacdadii saxaabiga kan ku kaliftaba in islaamka uu qaato ayay taarikhdiis ka bilaabanaysaa. Saxaabiga kan magaciisa waxaa la yihahdaa Saciid bin Caamir Aljumix. Saciid wuxuu ka mid ahaa kumanaan ruux oo isugu soo baxay duleedka magaalada Maka Almukarama, meel raha Tanciim oo muxuu ahaa magaalada Maka dibaddeeda ah. Dadkii isdadyow isugu soo baxay ayuu ka mid ahaa. Ujeeddada ay isugu soo baxeenna waxay ahayd dilka saxaabiga la dhihi jiray Khubayb bin Cadiy radia allahu canhu. Saxaabigan Khubayb oo ka mid ahaa asxaabtii Nebiga sala Allahu alay wasalam, oo gaaladii muxuu aha reer Quraysh ee soo qafaasheen, isla markaana ay ugu talagaleen inay Nebi Maxamed ay kaga argutaan, dilkiisii ayay dadkoo dhan isugu yeereen. Markaasa waxaa ka soo qayb galay kumanaan ruuxa ka soo qayb galay siday u daawadaan dilka saxaabiga isaga. Marka Saciid wuxuu ka mid ahaa dadyoogii halkaas u yimid daawashada dilka saxaabiga la dilayay ayuu daawanayay. Saxaabiga kan marka Khubayb isagii muxuu dhowr kaloo asxaabta Nebiga ka mida yay muxuu ahaa qolyo soo qabsadeen. Markaas waxay ka iibsadeen gaaladii reer Quraysh ay ka iibiyeen. Marka iyagana muxuu ahaa cadaawad fara badan ay Nebiga u hayeen, maxaa yeele dagaalkii Beder waad ogtihiin cashirka loo dhigay, 70 waa laga dilay, 70 waa laga qafaashay. Marka iyagoo xanuunkaa qaba ayay asxaabta Nebiga gacanta ku dhigeen. Marka ilaa muxuu ahaa 10 saxaabi ay ahaayeen oo Nebiga calayhi salatu salaam meel uu diray. Markii ay qabsadeen tobankoodii qaar way dagaalameen. Marka saddex ayaa ka mid ahayd oo gaaladii gacantoodii ku dhacay. Saddexdii marka waxaa ka mid ahaa Khubayb bin Cadiya ka mid ahaa. Marka Khubayb waxaa loo soo kaxeeyey magaalada Makaa la keenay, halkaasaa la isugu yeeray dadkii inay ka qayb galaan dilkiisa iyo muxuu ahaa inay ka qayb qaataan. Marka Saciid oo wiil dhalinyaro ah yaa goobta yimid. Marka Saciid wuxuu leeyahay dadkii muxuu ahaa meesha joogay, maadaama dhalinyaro xoog badan u ahaa, dadkii ayuu iska jiiray. Markaasu wuxuu tegay meesha ay joogeen Abu Sufyaan iyo muxuu ahaa dadkii madaxdii reer Quraysh, agtoodii ayuu la soo sinmay si uu u daawado waxa meesha ka dhacay. Markaasaa yani indhihiisu waxay qabteen saxaabiga kan oo halkaa xiran, meeshii lagu dili lahaa ku xiran. Markaasuu yani codsi jeediyey ninka muxuu ahaa Khubayb ah. Markaasu wuxuu ku yidhi: "War muxuu ahaa, haddaad doontaan idila, laakiin waxaa rabaa inaan hal shay idinka codsado. Waxaa rabaa inta aadan muxuu ahaa aadan idilinin, waxaa rabaa in muxuu ahaa laba ragcoo sunnaha inaan dukado." Marka way u sameeyeen, waxay yihahdeen kolba inta muxuu aha waxaad noolaan doontaa Labadaa ragco intaa ka dukanayso baad noolaan doontaa. Marka wuxuu yidhi, wuxuu bilaabay ninkii Khubayb ahaa inuu dukado laba ragco, weliba laba ragco aad iyo aad runtii qaabka uu dukaday ee laba ragco aad iyo aad u degan ayuu dukaday. Markii uu dugtay ayuu wuxuu yacni uu dhamaystay, wuxuu usoo jeestay dadyoogii faraha badnaa iyo madaxdii reer Qureysh uu usoo jeestay. Markaasu wuxuu ku yidhi, wallaahi muxuu ahaa, waxaan iska jeclaan lahaa in salaada muxuu aan dheereysto, laakiin waxaan ka baqay inaad u maleysaan inaan geerida ka baqayo, sidaas awgeedaan salaaddii iska soo gaabay. Maan waan jeclaan lahaa inaan salaad fara badan aan dugto. Markaas waxay ku yidhaahdeen iyagoo muxuu aha intay xereen muxuu aha hadba jirkiisii cad ka mida jaraya, waxay ku yidhaahdeen, ma jeclaan lahayd Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in meesha aada joogto la keeno oo muxuu ahaa adigana aad reerkaada aada joogto, ma jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi may. Waxay ku yidhahdeen, ma jeclaan lahayd waxaad tirahdaa keliya Nabi Maxamed in muxuu ahaa halkan la keeno oo muxuu ahaa aniga la igu bedelo, waan jeclaan lahaa, saas haddaa tira waa kusii daynaynaa. Markaasu wuxuu ku yidhi isagoo dhiiggana ka burqanaya oo hadba jirkiisii la jarjarayo, wuxuu ku yidhi, iskabadaa muxuu aha in Nabi Maxamed halkan la keeno muxuu ahaa, xataa ma jecli muxuu ahaa anigoo reerkaygii ehelkaygii dhex joogo oo iska bad qabo aan waxba aanan dhibaato qabin, xitaa Nabi Maxamed in muxuu ahaa qodax inay muddo hataa ma jecli. Way la yaabeen marka sida nabiga uu jeclay caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay hal mar intay wada qayleen waxay yidhahdeen, war dila, war dila ayay yidhahdeen haweenkii muxuu aha dadkii jooga meesha jooga, Nabi Maxamed aad u jecel yahay, ninkaa hala dilo, saasay yidhahdeen. Markaasaa muxuu ahaa yay jirkiisii hadba jarayeen. Markaasa waxay u dileen si foolxuma ay u dileen, xitaa nafta hal mar maynan dhaafin, qaab waxay u dileen arxan darro ah oo muxuu ahay jirkiisii ay jar ilaa ay ka muxuu ahaa cadcad ay u jaraan ayay dilayeen. Markii dambe ayuu intuu usoo jeesto wuxuu ahaa wuu habaara. Marka Ilaah muxuu yidhi, keli keli ulaa Ilaah, wadar ulaa Ilaahay, meel Ilaah ha ka tegin, wuu habaara. Marka dhacdadii ayada ah reer Quraysh way iska ilowday, ayagoo muxuu ahaa ay ku argutay asxaabtii nabiga muxuu ahaa maadaama lagaga laaya dagaalkii Beder oo muxuu ahaa asxaabtii ay laayeen. Marka waxay ku arguteen saxaabiga wixii dhacdadii iyo sidii foosha xumeed ee saxaabiga ay u dileen. Quraysh muxuu ahaa way iska ilowday, laakiin muxuu ahaa wiilkan dhalinyarada ah la yidhaha Saciid maskaxdiisii marna mayna ka go'in waxii meesha ka dhacay. Mar waliba Saciid muxuu ahaa isagoo soo jeeda iyo isagoo muxuu aha hurdayaba wuxuu ku qarwi jiray wixii meesha ka dhacay, ee muxuu ahaa sida saxaabigaa loo dilay iyo siduu u habaartamay, waxaa yaa qalbigiisii mar walba kusoo dhacayay saxaabigan jaliilka ah Saciid bin Caamir. Markii dambe saxaabigan la yihahdo Saciid wuxuu bartay muxuu ahaa dilka saxaabiga loo geystay arrin muhiim iyo cashir muhiim uu ka qaatay. Muxuu halka uu ka ogaaday in muxuu ahaa nolosha dhabta ah in ay tahay muxuu ahaa caqiido iyo muxuu ahaa waddada Ilaahay oo lagu dhintay inay tahay ayuu ogaaday. Wuxuu kaloo ogaaday ruuxa kan ee muxuu ahaa saas ee dadka u jecel yihiin, asxaabta u jecel yihiin, ee xataa muxuu ayagoo dhimanaya muxuu ahaa ay leeyihiin xitaa in qodax ay muddo ma jecli. Wuxuu ogaaday qofka isaga inuu ahayn qof caadi ah, laakiin uu yahay nebi Ilaahay inuu yahay muxuu ahaa yuu halkaas uu ka gartay. Saciid wuxuu bilaabay marka inuu iska daayo asnaamtii iyo waxyaabihii uu ku xirnaa jiray iyo waxaasoo idil, saxaabiga uu iska daayay. Markaasuu wuxuu usoo jihaystay in muxuu ahaa uu yimid in dad fara badanoo muxuu ahaa dhexdooda intuu tagu yiri waan islaamay. Markaasuu nebigu u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Halkaasaa marka waxaa Saciid uu kusoo galay diinta islaamka yuu soo galay Saciid bin Caamir Aljumaxi. Saciid wuxuu ahaa marka nebigu ayuu la joogi jiray caleyhi salaatu wasalaam, marna agtiisa muuna ka tegi jirin. Markaasuu waanada rasuulka iyo wacdigiisu iyo khayrka nebiga uu sheegayo ayuu had iyo jeer ku tixnaan jiray saxaabigan jaliilka ah, ilaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu iska geeriyoodo, nebiga uu dhintay caleyhi salaatu wasalaam, nebiga muuna ka tegi jirin. Nebiga markii uu geeriyoodana labadiisii Khaliif ee muxuu ahaa Abubakr Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab ayuu haddana wuxuu ah u noq yuu haddana muxuu aha la shaqeyn jiray, seef ayuu u ahaa walaalayaal. Saxaabi weyn oo muxuu ahaa muslimiinta wax badan u galay oo muxuu ahaa dadka madaxdana la shaqeyn jiray u ahaa Saciid. Markii muxuu ahaa saxaabigii weynaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu muxuu ahaa khilaafada loo dhiibay ee Cumar uu noqday amiir almu'miniin, ayuu maalin usoo galay Saciid.
Markaasuu waaniyey, markaasuu wuxuu ku yidhi: Cumarow, dadka muxuu ahaa Ilaahay kaga baq, dadkan aad madaxda u tahay, Cumarow, Ilaahay kaga baq, midkooda fog iyo midka muxuu aha kuu dhowba muxuu ahaa Ilaahay kaga baq. Dadka Ilaahay madaxda uu kaaga dhigay cadaalad u samee, Cumarow. Cumar iyo muxuu ahaa waane iyo talo aad wanaagsan usoo jeediyey, waana waxa muhiimka ah oo muxuu ahaa waane dhaxalgal ayuu usoo jeediyey saxaabiga. Uu ku yidhi: Cumarow, dadka Ilaahay kaga, madaxnimada maanta madax aad tahay, dadka muxuu ahaa midka aad kuu dhow ee qaraabadaada ah iyo dadka kaleba cadaalad u samee oo Ilaahay ka yaab, Cumarow. Cumar uu waaniyey. Markaasuu Sid Cumar radiallahu canhu isagana muxuu ahaa saxaabi qiimo badan uu ahaa. Markaasuu waanadiisii iyo muxuu ahaa yuu aad ula dhacay. Markaasu wuxuu ku yidhi: Waxa aad sheegaysa muxuu ahaa dadka Ilaahay in lagaga boqo ee dadka cadaalad loo sameey, wax ayaa awoodi kara? Markaasu wuxuu yidhi: Qof adoo kale ah ee Sid Cumar ah iyo arrinta ayaa awoodi kara. Marka fiiri, halkan waxaan ka qaadana, walaalayaal, in muxuu ahaa dadka madaxda ah in muxuu wax loo sheego, la yirahdo muxuu waxaasaa kaa khaldan, sidaas waa in la yirahdo wax muhiim. Iyagana maynan ka xanaaqi jirin, walaal. Arrinta ayada marka waxaan ka baranaynaa in dadkeena madaxda maanta joogta hadii la yirahdo waxaasaa kaa khaldan iyo muxuu ahaa waxyaabaha, waxaa laga yaabaa in markiiba muxuu aha xabsiga lagu taxaabo ama lagu xiro ama muxuu aha in lagu soo dilo yaaba laga yaabaa. Marka arrin waa aad u khaldan waay. Innaga dhaqankeena iyo Islaamka waxaan ka baranaynaa iyo nolosha asxaabta in muxuu ahaa ay ahayn dadka madaxda in wax loo sheego, la yirahdo waxaasaa kaa khaldan. Saa darteed Sidina Cumar radiallahu canhu iyo in badan wuxuu dhihi jiray: Ilaahay ha u naxariisto qofkii ceebaheenana tusiye, waxa inaga khaldan iyo ceebaheena qofkiina tusiye, Ilaahay ha u naxariisto dhihi jiray. Inagana maanta waan ka xumaanana markaa qof sidaa tiraahdo wax u sheegta, wuu kaa xumaanaya. Waxaa laga inuu ku ama inuu isdifaaco uu yiraahdo waxba kama jiraan. Cumar markii uu waaniyey ee waanadaa uu usoo jeediyey iyo wuxuu yidhi muxuu ahaa waxaan kaa dhiganayaa magaalada muxuu ahaa Xims ayaan madax kaaga dhigaa, dalka Suuriya ku taalla, halkaasaan kuu dhiibayaa. Saciid markaas wuxuu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaaray, Saciid Cumarow, Saciid Cumarow, ha i fidnayn, saasuu ku yidhi. Arrinta ayada madaxnimo iyo balaayada ha ila doonin, Cumarow, arrintaa uma baahni. Markaasuu Cumar aad intuu u xanaaq wuxuu yidhi: Waryaahe, taladii iyo madaxnimadii iyo wax walba innagaa inoo dhiibaysaan, adinkana muxuu waa diideysaan, wallahi ma yeelay. Wuu ka diiday. Markaasuu waxaa madax looga dhigay Saciid magaalada muxuu ahaa Xims ee dalka Suuriya ku taal ayaa madax looga dhigay. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: Miyaanan muxuu ahaa wax raatib ama mushaar miyaanan kuu qorin? Markaasuu yidhi: Maxaan ku falayaa? Waxba ha ii qorin, waxaan cuno hadda waan helaa, waan cunaa, wuu yidhi, bes oon baahni. Wuu iska tegey. Marka Saciid yaa marka wuxuu qabtay magaaladii muxuu ahaa Xims ayuu qabtay, isagoo muxuu ahaa diiday in muxuu ahaa wax habeeraatee lacaga loo qoro. Halka maanta laga yaabo dadka muxuu ahaa markii madax meel lagaga dhigay ama muxuu ahaa madaxtinimadu ay u arkaan wax maslaxad ah oo qof walba uu ku farxaya, halka asxaabta nebigana ay dhihi jireen: War ha fidnayn, waa fidno. Wa ficlan waa fidno, walaalayaal. Hadduusa qofka Ilaahay kaga yaabin, Ilaahay uusan kaga baqin mas-uuliyadda loo dhiibay muxuu ahaa uun Ilaahay kaga baqin, waa fidno, walaalayaal. Wax adduun iyo aakhiraba aad ku fidnoobaysa waay. Maanta dadka waxaa laga yaabaa in badan ay muxuu ahaa dhaqaale lagu bixinayo si qofku madax uu noqon lahaa, mansab iyo kursi u heli lahaa, dhaqaale lagu bixiya maanta. Marka waxaa laga yaabaa qofkii mudnaa inuusan madax noqonin oo dad aan mudnayn marba ay madax noqdaan. Taana muxuu ahaa waxay ka mid tahay waxyaabaha aakhiru zamaanka lagu garto iyo saacadda qiyaama inay muxuu ahay dhowdahay, waxyaabaha lagu garta ayay ka mid tahay, walaalayaal. Marka asxaabtani way iska diidi jireen qofkii la madaxa lagaa dhigaya, talaa lagu dhiibaya, wuu iska diidi jiray. Markaasuu dhihi jiray: Hay fidnayn, fidnada iyo musiibada hayla doonin, saasay dhihi jireen. Innagana maanta waan u carareynaa, waa la isku dilayaa. Muxuu aha dhibaatada dalkeena uu ku jiro waad arkaysaa, iyo mushkilada iyo mixanta iyo maanta heerka qofkii maanta madax noqdaba waa laga kari la'yahay, kursigaasaa dadkii laga kari la'yahay. Qof walba intaasoo malaayiin intaasaa lagu bixinaya maanta. Asxaabtii iyo muxuu dadkii kheerka badnaana way iska diidi jireen, waxay dhihi jireen: Waa fidno, arrintaa ayada hagu fidnayn, saasay dhihi jireen. Markii la yiri lacagaa baytulmaalka muslimiinta lacag lagaaga qorayaana, way diideen, waxba ha noo qorin, way diidi jireen. Waxa dadka muslimiinta laga soo ururiyey maalka iyo waxa muslimiinta haba haysiin, saasay dhihi jireen. Innagan maanta waxa dadka gaarka ay leeyihiin oo bulshada iyo ummadda loogu talagalay yaan iska lunsanaa, walaalayaal, waa iska qaadanaa. Markaasaad maqlaysaa muxuu intaas waxaasaa la musuq maasuqay, waxaasaa la qaatay, kaasaa la qaatay, yaad maqlaysaa. Waa ayaan darro, walaal. Marka waxaa muhiim inaynu ku dayano asxaabtii nebiga, inaynu ku dayano oo muxuu ahaa waxyaabaha iyo dhaqan xumada iyo foolxumada aynu ku noolnahay in muxuu ahaa arrinta ayada aynu bedelno waa muhiim. Marka saxaabigan jaliilka ah halkaasuu qabtay isagoo aan waxba dhaqaale loo qorin iyo halkaasuu qabtay. Muddo markii la joogay yaa muxuu ahaa waxaa usoo Cumar usoo galay Wafdigii yani ka yimid halkaasa waxay usoo galeen Cumar. Markaas waxay ku yidhahdeen, "Warhaadha, bal iga warrama xaalkiinii siduu yahay?" Markaasay u sheekeen, waxay yidhahdeen, "Aadaan u fiicannahay, muxuu aha, wax dhibaato ah aynu qabno ma jirto. Bal ka warrama, muxuu ahaa, waxaan rabaa inaad iisoo qortaan dadka fuqarada ah, cayrta ah ee muxuu ahaa jooga magaaladiina, muxuu ahaa magaalada jooga ee fuqarada ah iisoo qora." Saasuu ku yiri Said Cumar radi allahu canhu. Markaase waxay yidhahdeen, "Waaba kuusoo qaadna, faylka horaan usoo qaadnay, innaga lafteenna waan ogeyn in muxuu aha." Markaas waxay yidhahdeen, "Horey aan kugu soo qaadno, waa kan." Markaasaa loo tiriyey. Waxaa la yidhi markii magacyadii uu akhriyay, uu akhriyay, uu akhriyay, magacyadii waxaaba ku jiro Saciid bin Caamir. Markaasuu yiri, "War waa kuma ninkan, muxuu ahaa, Saciidkan waa kee?" Markaasay yidhahdeen, "Waaba amiirkeeni ninkan, isaga waa amiirkeeni." Bal u fiirso walaalayaal, ninkii gobernatooraha magaalada ahaa yaa waxaa lagu soo daray dadka ceyrta ah ee waxba aan haysanin yaa lagu soo daray. Maantana ka waran qofkii meel yar muxuu ahaa madax ka noqdo, maxaa laleeyahay? Intaasoo adduunye ah, intaasoo muxuu ayuu qaadanaya. Maanta waxaa laga yaabaa muxuu aha meesha uu degan yahay iyo muxuu aha isla kolkii madax uu noqdoba waxaa isbedelayeen muxuu ahaa muuqaalkiisa iyo meeshuu degan yahay iyo gaari cusub iyo wax walba, noloshiisa dhan way bedelmaysa, halka dadka ay ahaayeen dad aakhire ka fikra keliya. Marka waxay yidhahdeen, ninkii dhan oo amiirkeeni ahaa muxuu ahaa yaa muxuu ahaa yaa faqiira, saasay yihahdeen. Cumar aad u yahay. Markaasaa Cumar intuu uu iska ilmeeyey ilaa muxuu ahaa garkiisii ilmadii muxuu ahaa ila qoys iyuu ilmeeyey Cumar. Bal u fiirso walaalayaal, dadkii khayrka badnaa ee qiimaha badnaa saasay ahaan jireen walaalayaal. Anigana maanta waxaa laga yaaba wax yar adduunye ah maanta in muxuu ahaa dadkii iska qaadanayaan. Waxyaabaha ayaan darada xataa waxaa ka mid a xitaa dadka bulshada iyo shacabka laftiisa yaa waxayba raalli ka yihiin in wax la boobo oo wax la dhaca raalli ka yihiin. Tusaale waxaa kutusinaya walaal, qof markii madax uu noqdo ama reerahaaga ama qaraabo aad tihiin, waxaa leeyahay, "Bal hebel ka waran." Marka dadka qaar waxa laga hadduu qof daacad uu iska ahaa, uusan waxba qaadan jirin, ee dadku uusan dhici jirin, maxaa laleeyahay? Warkaa naga daa, qof doqon uu ahaa, madaxuu noqday, meeshaasuu tagay, wax ma uu wax uu qabsaday ma jirto, wax uu qabsaday ma jirto, saasaa laleeyahay. Macnaha marka qofkii saxsan hataa ay toosan, waxaa laleeyahay waxaa dadka raalli ka in dadka la dhaco oo dadkii la boobo. Bal ka war walaalayaal, waa ayaan dar. Marka fiiri, innaga dad waxaa dadkii lagu dhiirigelinaya in dadkii la dhaco, la boobo. Markaasaa leeyahay, qofkan doqon waa, wax uu qabsado ma laha, kan wax dhaca maaha, muxuu ahaa dadka dhaca ee muxuu ahaa dadka maalkoodii, hantidoodii, waxaasoo dhan ku takrifala. Isagana maxaa leeyahay? Waxaa leeyahay, "Wallahi waa nin raga ninkaas, nin raga wa muxuu ahaa arrintii muxuu intuu meesha uu joogane dantaasuu ka qabsaday, kaasuu samaystay, kaasuu samaystay," saasaa laleeyahay. Marka innagan maanta waxaan arkaynaa in muxuu ahaa dadkii laleeyahay muxuu ahaa aynu iskugu kaalmeynayno xumaatada iyo foolxumada ayaynu iskugu kaalmeynayna walaalayaal. Arrinta ayada waa ayaan dar. Marka waa in la dhahaa qofkii aan waxba qaadanin ee muxuu ahaa wax dhicin ee muxuu ahaa toosana, waddada Ilaahay ku toosan, ee muslim toosana, hogaamiye toosana, waxaa la rabaa in la bogaadiyo, la rahdo, "War daacadaa tahay, Ilaahay ka baq, dadka xoolahooda iyo maalka muxuu aha dadkooda ha qaadanin, sidaasaa wanaagsan," in la rahdo, saasaa muhiim. Laakiin haddaynan dhahno muxuu ahaa wax qaado, wax allaale wixii aad muxuu ahaa iska qaado, ummaddii hala dhaco, waa ayaan daro walaalayaal. Saa darteeda marka dadka waxaan arkaynaa in qaarkoodna markii ay wax islaame muxuu ahaa muslimka ay qaateen iyo wixii dadka ay lahaayeen, qaarkoodna xanuuno ayay la noolyihiin, dhibaato iyo wixii dadka ka dhaceenna xitaa caafimaad maanta ay ku cunaan ma haystaan. Markaas waxaa arkaysa mar waliba in leeyahay dhakhtar wuu jiraa, meeshaasuu ku maqan yahay. Marka waa wixii dadka laga dhacay waxaas. Marka wax qiimo lama walaal. Waxaa muhiim marka in aynu dadka xoolahooda iyo dadka masaakiinta ah inaynu marna aynu ka kadsoomino oo dadka aynu iska ilaalin. Marka Saciid bin Caamir waxaaba lagu soo daray dadka muxuu ahaa cayrta ee masaakiinta ee fuqarada ah yaa lagu soo daray walaalayaal. Aawe muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa maanta jooga iyo madaxda maanta joogta iyo Saciid siduu ahaa? Bal ka waran walaalayaal. Saciid maanta waxaa u baahnay in dadka Saciid oo kale ayaan maanta u baahannahay. Dalkeena Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay Saciid iyo min amthaalihi u baahan yahay. Dhahay, war waxaa xoolaha islaameed ma rabnee, dadkan waxaan rabnaa inaan bedelno oo dhaqankoodii iyo qiyamkoodii la bedelo oo ay noqdaan dad wanaagsan ay noqdaan. Taa in laga shaqeeyo walaalayaal. Muxuu ah ayna noqonin wax dadkii lagu dhibaataynay, mushkilo lagu geysan ay noqonin. Marka asxaabtii nebigana sidaas ay muxuu ahaa xaalkooda u ahaa, oo muxuu ahaa mayna ahayn dad had iyo jeer isku shideeyey dadka maalkood dhicitaankooda iyo muxuu ahaa mayna isku dhibi jirin. Sid Cumar markaasuu lacag usoo diray. Wuxuu.
Wuxuu yidhi ninkaas saas dee tahay, madaxweynihii muxuu ahaa, saas haduu yahay, ordoo muxuu ahaa lacagta ha loo geeyo. Lacagaa loo soo diray. Lacagihii markii loo soo diray oo la yiri muxuu ahaa amiir muminiina kusoo salaamaya, lacagtaasaa lagu soo dhiibay. Hadalkiisi wuxuu ku bilaabay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaa muxuu ahaa haweentii xaaskiyaa maqas. Markaas war maxaa ku helay? Ma amiir muminiinkiyaa dhintay? Madaxweynihii muslimiinta miyaa dhintay? Maya. Oo maxaa dhaca? Muslimiinta ma dagaal ku dhac? Maya. Maxaa ku helay? Markaasu wuxuu yidhi maanta, wuxuu yidhi adduunyaa ii soo gashay, albaabka adduunyada iiga soo gashay si aakhiradeeda iiga fasaahadiso. U fiirso, waa ninkii miskiinka ahaa, gobolatoorihii magaalada ee aan wax dhaqaale haysanin ee gaajeysan. Waxaa lagu yidhi maxaa ku helay? War musiiba. Wuxuu yidhi waxaa iisoo gashay adduunya maanta iisoo gashay ee aakhira iiga fasaahadisa. Saasay u hadli jireen walaalayaal. Markaasaa dhaqaalihii lacagihii loo soo dhiibay, haweentii waxay ku tiri waayahay, muxuu ahaa, maad iska muxuu ahaa ma igu caawinaysaa in adduunyada aan ka takhaluso oo muxuu ahaa? Markaasu wuxuu sameeyey isla kolkii ayuu qeybiyey. Markaasuu yiri reer fulaan halkaa u geeyey, fuqarada reer agoonta intaa u geeyey. Wixii loo soo dhiibay gebi ahaan wuu qeybiyey, hal shayna kuma qaadanin. Marka asxaabtii nebiga sidaas ayay u noolaan jireen walaalayaal. Marka waxaa la rabaa inaynu ku dayano oo habdhaqankoodii iyo taariikhdoodii inaynu raacno, taasaa muhiima. Insha Allah xalaqadeen tan dambe ayaan ku dhamaystiri doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله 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 الله.